لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo kulankeenii saddexaad ee mu'tamarkeennii koowaad ee xagaaga iyo dowradii iswatay ee dhallinyarada Horseed ee Masjidka Alhuda ay soo qabanqaabiyeen. Sheekhana Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa u diyaar ah muxaadarada saddexaad inuu na siiyo. Muxaadarada cinwaankeedu wuxuu noqon doonaa subulu inhaa'i alkhilaaf, waddooyinka loo maro sidii loo soo afjari lahaa ama loo dhammayn lahaa khilaafka ayay ku saabsan tahay. Marka Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, sheekhana alfaadil, ku soo dhowow Masjidka Alhuda ee in badanna aada noo timid. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن موضوعا ku saabsiisan qaabka ama waddooyinka loo dhammeeyo muranka, waxaan isleeyahay waa mawaadiicda Soomaaliya ay ugu baahi badan tahay. Walidaalik ayaan jeclay inaan in badan ku celceliyo. Waxaynu ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed inay burburtay. Waxa ka burburayna dowladnimo maaha, ee waxaa burburay dadnimadoodii. Dowladdu waa institutions kooban oo mar kasta la dhisi karo, laakiin Soomaali waxaa burburay dhaqan iyo hidde iyo dadnimo iyo walaaltinimo iyo waxay wadaagayeenoo tiro badan baa baaba'ay. Wixii ka dhashayna wuxuu noqday bulshada dhammaanteed inaysa sudhnaato, ama fi'aadka kooxaha bulshadoo dhammi koox nabad gashay aanay jirin. Hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday culamo tahay, hadday qabaa'il tahay, hadday degaana tahay, cid walba way isu qabatay. Waxay keensatay Soomaaligu xataa ereygii Soomaaliga la odhan jiray inuu luqaadka qaarkood macno ku soo kordhiyey, oo luqada Carbeed imka hadday yidhahdaan sawmalat alqadiya, waa tacbiir cusub oo naxtiyoo laga qoray ereyga Soomaalinimo. Qadiyaddu way soomaaliyowday haddii la yidhahdo, yacni waxa weeyaan waa waxaan xal lahayn, dadku ilaa gun ilaa cidhib buu is haystaa weeyaan, oo waa la xallili kari laayi. Idan ilaa xad aynu noqonno luqa bini aadamku uu u adeegsado ramsi lagu tilmaamo muranka iyo khilaafka iyo dadka isa sudhnaantiisa bay gaadhay. Mar kasta oo Soomaaliya isu tagtana waxay ka fekeraan dowladnimo inay sameeyaan. Dhowr iyo toban dowladood bay dhiseen, waa duntaa, laakiin weli bayskii ummaddu wuu dunsan yihi. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Soomaaligu dadka miyuu ka dhib badan yihi? Qofkan Soomaaliga ahi miyuu ka mashkelad badan yahi? Miyuu ka dhib badan yahi umamka kale? Waxa aan rumaysnay Soomaaligu inuu umam badan oo dunida jira ka dhib yaryay. Inuu ka dhib badan yahay ma rumaysni, waayo umamka waxaa la yidhaahdo waxay isu keenaan inay midoobaan, oo siyaasiyiintii waxay ka warramaan waxa la yidhaahdo sidee baa bulshada looga dhigi karaa homogeneous group, dad isku midab oo isku nooc oo isku afkaar oo isku cuquula. Waa waxay u dhisan tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaratul iclaam inta ugu badan, shaqo kale ma qabato. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysaa waa meesha dheriga lagu kariyo in dhasha iyo da'yarta soo socota isku si u fakeri karto. Wasaaratul iclaamna Waa meesha ra'yiga ummadda lagu bisleeya, wixii la rabo lagu kariyo ilaa iyo inta ay ka bislaanayso. Ummadda Soomaaliyeed marka la eego, afka waa iskaga mid, dhaqanka waa iskaga mid, diinta waa iskaga mid, midabka waa iskaga mid, yacni almost sidooday homogeneous group ku yihiin, iyadoo aan dugsi la geen oo iclaam la geen waxba, sidooday ku yihiin homogeneous group. Haddana waa u filiq bateen umamkii. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, haddii aynu u muuqanno bulshooyinka inaynan ka dhib badnayn oo bulshooyin inaga kala gedisnaan badan baa wada nool, bulshooyin diimo kala gedisan haysta, afaf kala gedisan haysta, dhaqamo kala gedisan haysta, isku dowlad qura haddana ah, meel qura ku wada nool, qaab qura u wada nool, maxaa keenay markaa dad isku diin qura ah oo isku luqo qura ah oo isku af qura ah oo isku midab keliya ah inay iyana wada noolaan kari waayaan? Dad waxaasoo dhan ku kala gedisnaada inay wada noolaadaan siday u dhici kartay baa isweydiinta leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu wax badan dib isugu noqonno, wax isweydiinno, si aynu mashkilaadkeenna u xallili karno, u qiimayn karno. Min tabci linsaan buu ka mid yahay inuu kala ra'yi gadisnaado, waa dabiicada bini aadamka. Min tabci linsaan bay ka mid tahay aaraada in laysku qaban karo ama aragtiyo kala gedisan la yeelan karo. Maxaa teenna ka gediyey markaa ka dhigay teennu hadday isqabad yimaado inay kala guurto? Waxaan isku dayi doonaa markaa muxaadaradan iyo laba muxaadaro kaloo ku xiga inaan qodobkaa isdul taago. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ha isqabanina, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay baa sheegay, waar ha isqabanin oo ha murmina, hadday taasi dhacdo fatafshaluu baa la yidhi. Eega fashalka la yidhaha fi luga alcarabiya waa adacf, waa liidan doontaan baa la leeyahy, oo magaciin iyo dowladnimadii iyo dadnimadiinu way baabi'i doontaa. Laakiin haddana Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay haddiiba aynu bini aadamna innagoo mu'miniina inay dhici karto inaynu isqabanno. Oo maxaa xala markaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waddada xalku jira markaa, fain tanaasactum baa Ilahay yidhi fii shayin. Waxaynu markaa u baahanay waxa weeyaan inaynu isweydiinno, dadka kama muran badnin oo kama dhib badnin oo kama khilaaf badnin, maxaa haddaa mushkiladeennu u xallilmi weyday? Waxaan leenahay bini aadamku wuxuu gartay waddada loo maro in la heshiiyo. Shareecada islaamigana waxay inoo sheegaysaa waddada loo maro in la heshiiyo. Labada qayboodbana, taa bini aadamku caqligiisa uu ku gartay, uu ku raadceeyey, iyo ta sharcigu sheegaya furuucda mooyaane, usuusha waa iskaga mid, guud ahaan waa isku mid. Saddex dariiq baa jira oo bini aadamku mushkilaadkiisa u xallilo. Saddexdaa dariiq dad aan diin haysani way isku dayeen inay maraan, waanay ku guulaysteen. Diintuna saddexda qodobba way tilmaamaysaa. Waxaan isku dayayaa markaa saddexda qodob inaan maalinba hal qodob soo bandhigo. Qodobka koowaad ee mushkilaadka bini aadamka lagu xallilaa waa waxa loo yaqaano alcaf, ama gaaladu ay dhahaan forgiveness. Waa reconciliation methodskay maraan, qaabka bini aadamku murankiisa uu u hagaajiyo. Waxa kow ka ah bay yidhaahdeen waddada loo yaqaano alcafw, in la iscafiyo. In la iscafiyo macnaheedu waxa weeyaan in cuud dadka cid ka mide aqbasho xuquuqdiisa oo dhan inuu ka tanaasulo liajli maslaxada sare in la helo. Qofku markuu xaqiisa o dhan ka tanaasulaya, wuxuu uga tanaasulaya waa maxay? Maslaxo ka weyn oo isna uu qeyb ka yahay in la helo. Masaladaa markaynu soo qaadno, axad alculamaa baa wuxuu tilmaamayaa Mucjam almufahras lialfaad alqur'aan, kitaabkan ka warramaya dictionarygan sheegaya erayada qur-aanka ku soo arooray. Waa kitaab caalim muslim uu qoray, Almucjam almufahras lialfaad alqur'aan la yidhaahdo.
Wuxuu soo aroorinayaa buu leeyahay 44 aayadood oo ku saabsiisan masalat alcafw. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, iscafiya in Ilaahay inugu yidhaahdo mar waa inugu fillay, socankaa maaha? Maxaa keenay inay 44 goor Qur-aanka ku soo aroorto, 44 aayadood inay ka warramaan iscafiya? Qiyaas hal aayad baa ku fillayd in laynoogu sheego waxaan inuu wax muhima oo nolosha ka mida yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo arooriyey 44 aayadood oo masaladaasi ka warramaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa ay tilmaamaysaa wasniga ama miisaanka qadiyaddan ay ku leedahay sharciga islaamiga ah, Ilaahay agtii miisaanka ay ka leedahay. Aayaadkaasi wax ka mida baan guud ahaan tiltilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ilaahay xuquuqduu marka hore sugay. Dhibta laguu geysto dhib leeg baad xaq u leedahay, inta ku gaadhay in leeg baad xaq u leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahay: faman cafaa wa aslax fa ajruhu cala Allah. Ciddii iyadu wax cafida ee wax wanaajisa, ciddaa ajarkeed Ilaahay unbuu agtiisa yaalla. Ilahay wuxuu leeyahay: in tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in fa ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Khayrka haddaad muujisataan oo si badheedhaa khayrka u samaysaan, iyo haddaad qarsataanba oo xumaha aad dhaaftaan ama xuma aad dhaaftaan, waxaa la simay khayr kor loo yidhi, sida khayrarka badan aynu naqaano oad kor u samaysay calana, amase khayr hoos loo sameeyey oo aad qarsatay, salaatuleyl iyo wax la mida iyo sadaqaad hoos aad ka khayraad hoos u qarsatay, khayrkaasoo dhan waxaa lala simay isna aw tacfuu can suu'in baa la yidhi, ama xumo aad cafidaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Aayaadka Qur-aan ee masalada ku soo arooray: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim idfac bilatii hiya axsan asayi'a naxnu aclamu bima yasifuun. Waxaynu cumuuman sheegnay 44 aayadood ma wada akhriyi karo oo haadihi alqadiya waxdaha ka warramaya. Si kale haddaanu tilmaamno, fii suurati Shura Ilaahay wuxuu sifaynayaa mu'minka sifaadka lagu yaqaano. Mu'min markuu noqdo sifaadka lagu yaqaano ay ka mid ahayd masalatu shura. Aayaadkaasi waxaa ka mid a sifaadka mu'miniinta, maxalu shaahidka quraan tegayaaye: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun baa Ilaahay yidhi. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Mu'minku baa la yidhi waa ninka haddii dhib loo geysto goosan kara, wax iska celin kara, aan dulloobin. Haddana waxaa la tilmaamay walaman sabara wagafar, mansilo kasii korrayso ah qofka sabra ee dhaafa, ina dalika la min casmi lumuur baa Ilaahay yidhi. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam cumuuman intuu dhaartay xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee ay ka mid ahayd sadaqadu inaanay yaraynin xoolaha, ayuu wuxuu nebigu leeyay: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon uguma kordhiyo cafi uu wax cafiyo cizi iyo sharaf iyo magac iyo maamuus mooyaane wax kale kama qaado. Yaani cafisku dullinnimo maaha baa Ilaahay tilmaamaya, ee qofka wax cafiya qof casiisoo koreeya buu noqdaa. Laakiin nafta bini aadamka ahi inaad wax cafidaa wax fudud maaha, waayo min tabci linsaan, abuurka bini aadamka waxaa ka mid ah xubu lintisaari waalintiqaam. Insaanka dabeecadaha Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah inuu jecel yahay inuu guulaysto oo cidda isqabtaanba uu ka gacan sarreeyo. Waa min tabci linsaan. Insaanku ma jecla in laga gacan sarreeyo ama laga guulaysto. Laakiin cafiga macnihiisu waxa weeyaan mas'aladaasi psychologically naftaadu ay rumaysan tahay inaad ka kor noqoto, caqligu ka koreeyo oo aad adeegsan karto Iyadoo dabcul insaan uu yahay inuu guusha jecel yahay ama argudashada uu jecel yahay, waxay naftu jeclayd inaad ka kor marto, caqliga adeegsatid, oo maxay ah? Inaad wax cafwidid. Waxay dhahdaan markaa mas'alat alcafwi waa lilaqwiyaa, maaha masale dacfi ka warramaysa, liidasho iyo qof inta laga tabarbadiyuun waa iska cafiyey taagan maaha. Waa masale tilmaamaysa bay leeyihin qof naftiisa xakamayn kara. Waa masale markaa tilmaamaysa qof koreeya oo caqliga in badan adeegsanaya oo awoodi kara xuquuqdiisa inuu ka tanaasulo, can dullin aan uga tanaasulin, laakiin can cafwin, isagoo wax cafinaya uga tanaasulay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla, saxaabi baa wuxuu leeyahay: kaannii anduru ila annabiy sala allahu calayh waalih wasalam, waxaad mooddaa inaan nebigii arkayo, eegayo, oo yaxkii nebiyan min alambiyaai aadaahu qawmu, nebi nebiyada ka mid ah oo tolkii dhibeen ka warramaya. Nebigan tolkii dhibeen maxay ku sameeyeen? Intay dhibeen ayay dhiig madaxiisa ka keeneen, wejigiisa. Wa huwa yamsax iddama can wajhi, wejiguu dhiig ka tirtirayaa ama ka baabi'inayaa, oo waxaanu leeyahay: allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Waxa caadiga waa maxay? Cid hadday kaa gardarantay oo ay ku dhibto oo dhibtu ay gaadho inta lagu dhaawaco in dhuuggu kaa dareero, insaankaa maxaad u malaynaysaa inuu ka fekeri lahaa? Waa qof cadhaysan oo maxaa waxaan lagugu sameeyey ka fekeraya, oo aargoosa ama wax iska dhici ka fekeraya, markaad caqliga bini aadamka normaalkaa ku eegto. Laakiin saxaabigani wuxuu tilmaamayaa waa nebi ciddan laga warramayaa. Nebiga kani markaa intuu dhiiggii iska tirtiray buu wuxuu leeyahy: Ilaahay ow tolkay u naxari, dembigooda dhaaf, waayo waxba garan maayaan. Nebi marka hore waxa lagu dilaya uu sheegaya waa maxay? Magardarruu waday. Yacni nebi waxaynu naqaanaa waxa uu wadaa waa inuu khayr sheego, waa inuu dadka wanaaggooda ka talinayo. Isagoo wanaag ka talinaya abaalmarkiisu wuxuu noqday maxay? In wejigiisa dhiig laga keeno. Aduu haddaad waxoogaa dadka diin u sheeg sheegto ay dhagax madaxa kaala dhacaan, maxaad samayn lahayd? Ilaah kuwan dhulka la goobaad odhan lahayd, qaar maaha, inkaar baa ku dhan kuwa socaya maaha. Laakiin Ilahay wuxuu inooga warramayaa waa nebi khayr sheegaya, haddana jawaabta la siiyeyna ay tahay in wejigiisa dhiig laga keeno. Isagu taa jawaabtu ka bixiyeyna ay tahay: allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay dembigooda iska cafi, waxba garan maayaane. Idan waxaynu leenahay masalat alcafw waa mas'alat alkubaraa, waa dadka waaweyne booska ay istaagaan. Waxaa laga rabaa duqaytida iyo dadka taliya, siyaasiyiinta iyo leadershipka, qaadada dadka ahi inay dhaqankan yeeshaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaa'id ilumma buu ahaa, dadka ciddii hogaaminaysay buu ahaa, rasuul Ilaahay soo diray, dowladnimadii iyo dadka muslimiinta ana hogaaminayay. Ilaahay amar buu siiyey ah: khudil cafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa Ilaahay yidhi. Mar haddaad madax noqoto, cid ku cayda, cid ku dhibta, cid ku maagta, cid ku hiifta waayi maysid. Ilaahay markaa nabigiisii wuxuu ku yidhi: khudi ilcafw, cafwiga qaado. Haye, wa'mur bilcurf, xumanaha talinin, samatali baa Ilaahay yidhi. Cafwiga qaado marka hore, dadku dhibta kaaga imanaysaa cafiska qaado. Talada iyo amarka iyo waxaad geysanaysaana ha noqdo maxay? Wa'mur bilcurf, samatali baa la yidhi. Qodobka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahy: wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana ka jeeso. Yacni dad aan kaskooda iyo maankooda korranayn baa kula murmi doona, ku caayi doona, ku dhibi doona, kaa hor iman doonta. Qoladaa ha la ficiltamin baa Ilaahay leeyahy. Ficiltan ha ku dayine, acrid baa Ilahay yidhi, ka jeeso can iljaahiliin. Ayuha alaxiba, marka adduunka waa kaa, aakhirana dadka ahlu jannaha Ilaahay markuu sifaadkooda tirinayo, janna carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, marka Ilaahay ka warramayo jannooyin cirka iyo dhulka ballacoodu leegyahay oo loo diyaariyey baa Ilaahay yidhi kuwa mutaqiinta ah. Kuwa mutaqiintaha markii Ilaahay sifaynayey Sifaadka koowaadee lagu tilmaamay ee Qur-aanka ku soo arooray waa sifaat mucaamalaad ka warramaya. Aladiina yunfiquun fi saraa wadaraa baa Ilaahay tilmaamay. Waa la soo waday, waxaa ka mid ah maxalu shaahidkuun baan tegayaa. Waalcaafiina can innaas baa Ilaahay ku sifeeyey. Waalcaafiina waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin ay hay-addu ku gabagabowdaa. Waalcaafiina can waalkaadimiina alghayd baa Ilahay yidhi. Kadmigu waa markaad shayga afka ka xidho, sibraarka iyo wixii lamid a markaad afka ka xidho, hilay markaad u samayso. Ilahay wuxuu leeyay kuwani waa walkaadimiina alghayd, cadhadooda way hilayaan, way xidhayaan, way xidhayaan. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan qofka bini aadamka ahi inuu cadhoodaa nolosha ka mid tahay. Suurtagal maaha qof bini aadam in la yidhaha weliga ha cadhoone. Naftu marbay waxay qaadan kari weyda ku dhacaya, laakiin respondkaagu, jawaabtaadu muxuu noqonayaa? Ma inaad gacanta fidisaaba? Halka Soomaalida, Soomaaligu hadduu cadhoodo gacantu isticmaalaa. Hadhow markaad tiraa maxaad waxa u samaysana, war wan miyir beelay buu leeyahay. Hadduu ogolyahay maslaxa iyo bal dadka in la heshiisiiye markuu xedh iyo fanaalba kala riday. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waa walkaadimiina alghayd, waa duul cadhadooda heli karoo joojin kara baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma intuu cadho dibirsanaado markaa saasunbuu u dibirsanaanaya? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy walcaafiina can innaas, cadhaduna waa degaysaa haddana, waa kuwo cafinaya. Cadhada waxaa lagu ogolaya maalin iyo habeen iyo 3 casho ka badan shareecada kuma ogola inaad dudmo ku maqnaato. Walidalik baa Ilahay wuxuu yihi walcaafina can innaas weeyaan, waa kuwo dadka cafinaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin baa Alla ku tilmaamaya. Marka aan ka warramayo markaa qadiyadda cafwiga, dadka in badani waxay u fahmaan in laga warramayo alqadaaya alfardiya, qof dayn lacag kule qof iyo qof nabar la gaadhsiiyey iyo qof xoola ka maqan yihiin iyo meelahaasi ka fekeraan. Maya, cafwigu waa filxayaa kulliha, noloshoo dhan baa lagu maamulaa. Qadaayaadka siyaasiga ha noqoto, qadaayaadka ummaddu ay leedahay ha noqoto, siyaasat alxuruub ha noqoto, siyaasa alkhaarijiya ha noqoto, siyaasa daakhiliya ha noqoto, intaba Qur-aanku wuu tilmaamo masalatulcafw xalkeeduu yihi. Waxaynu sheegnay dadka madaxdaa Ilaahay inuu tilmaamayo khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, oo nabigiisii uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, leadershipka ummadda dadka haya. Waxaa kaloo tilmaami karnaa fi siyaasa daakhiliya groupka kula socda, kooxdaa wada joogtaan. Waxaa laga yaabaa inaad jaaliyad tihiin, inaad masaajid tihiin, inaad urur ka weyn tihiin, inaad qabiil tihiin, inaad gobol tihiin, inaad waddan tihiin, wuxuu doonaba ha noqdo. Ilaahay Nebi Moxamed buu inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo dhibi soo gaadhay, qisadii ku saabsiisnayd ghaswatu Uxud. Uxud dagaal buu usoo baxay nebigu. Niman munaafiqiin ah hadhadlay, ciidankii saddex meelood oo meel bay jabsadeen. 700 baa usoo hadhay nebiga, 1000 nin buu watay, 300 baa hadhay. 700-dii soo hadhay ayuu qolo buur saaray. Wuxuu yidhi marnaba ha ka soo degina wax kastoo aragtaan. Dagaalkii baa bilaabmay, gaaladii baa lasii jebiyey. Nimankii buurta saaraa waxay yidhaahdeen, war dee nebigu muraadku lahaa waxay ahayd uun dee meesha yaan laga imanine, gaala jabtayba imanka warma hadhine, aan xoolaha wax ka qaadanayne dhaadhiciya bay yidhaahdeen. Intoodii badnayd baa soo dhaadhacday. Khaalid bin Waliid iyo koox ka midaba waxay aragtay booskaasi inuu bannaan yahay. Dabeetana xagga dambu ka soo maro, muslimiintii baa dib loo jebiyey. Jabkii muslimiinta dambe wuxuu gaadhay in firdhadkii raggii markuu jabay qaar orodkii Madiine ku galeenba, goobtaba ka tageen, qaarna iskaba fadhiisteen oo dagaalkaba ka baxeen. Nebi Maxamedna laguba yidhi wuu dhintay, isna waa la dilay. Guul sare bay gaaladii yeelatay, gacanta sare yeesheen. Mar dambaa nebiga iyo koox yaro kusoo hadhay insixaab, inay bal meesha ka baxaan oo meel buura u baxaan. Nebi Maxamed buurtii loo baxayay wuu kori kari waayey calayhi salaatu wasalaam. Culamada taarikh waxay sheegaan saxaabi baa u fadhiistay inuu isku taago meesha la korsiiyey. Xataa waxaa la yidhahdaa salaadii fadhiguu ku tukada uu kici kari waayey. Ilkahan hoose qaar baa la jebiyey, birtii madaxa ugu jirtay dhabannaday ka gashay, wejigiisa dhiig baa laga keenay.
Markan uu sii ka sii dhex baxayo, saxaabadii la socotay toddoba ansaari buu yidhaha, waryaa inaga dhicinayo, mid mid ugu baxo. Toddoba kow lagaga siiyey nebiga ilaalintiisii. Waxaa soo gaadhay dhib aada u tiro badan leh muslimiinta. Qaa'idkaasi sidee laga rabaa markaa inuu dadka u maamulo? Ninka qaa'idkii arkaya munaafiqiin inay ciidankiisii bar jabsatay, kuwii uu amarkii siiyey inay meeshii ka soo dhaadhaceen, dagaalkii markuu xumaaday rag inay tawalli yowmi zaxf sameeyeen oo baxsadeen, qaar inay dagaalkii iskaga mushkiladaas intaa leeg baa dhacday. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo Nebi Maxamed la hadlayo. Waxaa la yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid daraaddeed ayaad linta lahum baa Ilahay yidhi, ayaad ugu dabacsanaatay. Ee walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof ad adag oo qalqallafsan oo qalbi engegan ahaan lahayd, waa kaa yaaci lahayn baa Ilaahay yidhi. Maxay samee baa la yidhi markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam suu ciidankiisi iyo wixiisii u wato? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Dadkan cafi baa la yidhi, ku ciidanka ha jabsaday, ku meeshii ka soo kacay, ku cararay, waxaan oo dhan cafi baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kow oo wastakfir lahum, wixii dembi ka dhacayna waa dembaabeen, Ilaahayna dembi dhaaf weliba u weydii. Intaa kadibna taladay kula leeyihin baa Ilaahay leeyahay. Washaawirhum fi lamr, arrinta taladana wax ka sii baa Ilaahay leeyahy. Innaga haddii dadku xumaadaana, group baa waxay dhahaan, war dadku waa khayr beelayaale, bal inagu aan u shiro oo maaragtay inteennan yari aan dadka khayrka ku afduubno. Maya, dadka lama afduubo. Ilaahay wuxuu leeyahy weliba taladay kula leeyihiin, washaawirhum fi lamr. Waxaan uga jeedaa markaa aayaddani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa daakhiliya ummadda in la maamulo oo la wado oo laysu keeno aana gudahaaga burburin. Qaa'idka iyo leadershipka waxyaabaha koowaada laga rabaa waxa weeye inuu noqdo qof cafwi badan si uu u wadi karo ummadda uu hogaaminayo. Ama fi siyaasa alkhaarijiya, markay timaado adiga iyo cadowga, Nebi Maxamed ya ishayeen calayhi salaatu wasalaam? Gaalo socaynkaa maaha, mushrikiin Ilaahay aan rumaysnayn ee cid kale ugu shirig yeelaya oo gaalo ah, oo gaalnimada ay u dheer tahay colaadi, oo Nebi Maxamed ka saaray maxay dhulkii uu deganaa oo dhib badan u geystay. Laba qisaan iyana idiin tilmaamay. Nebi Maxamed Maka markuu arkay inaan waxba la dhegaysanaynin, wuu ka baxa. Wuxuu is yidhi, bal cid kaloo wax kaa dhegaysata u tag. Magaalo Daa'if la yidhaahduu tegey. Daa'ifna dhagax baa lagaga soo saaray, dib baa loo soo caymadiyey, waa la soo shiiday, waa la soo shiiday, yani waa la soo tuuriyeeyey. Kadib uu ka yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari waxa uu tilmaamayaa inuu soo dhaqaaqay isagoo mahmuum ah, warwarsan, oo nebigu wuxuu leeyahay: "Lama fiq, maan baraarugin," buu nebigu leeyay. Yacni siduu mahmuumka u ahaa, maan baraarugin ilaa iyo anigoo maraya maxay Qarni Thacaalib mooyaane. Qarni Thacaalib waa meel in badan ka baxsan Taif. Yacni wixii lagu sameeyey Maka wuxuu kaga soo baxay iyo qoladani waxay kaga hortimi iyo say nolosha cidhiidhiga ugu geliyeen, isagoo khayr sheegayey wuxuu socday isagoo aan waxba kala garanaynin, socda mahmuum ah, warwaraya. Meeshaa markaan marayey ayaan baraarugay buu nebigu tilmaamay. Ifaaqa buu sheeganaya, wax kala garasho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa malag u soo diray. Malag baa cirka ka yimi. Malaggii wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, in Allaha qad samica qowla qowmik." Nabi Maxamedow, Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kuugu jawaabeen. Wa ana malakuljibaal, aniguna waxaan ahay malagii buurahan wakiilka ka ahaa. Waqad bacahanii Rabbii ilayka litaamuranii bima shi't, famaa shi't.
Ilaahayna wuxuu ii soo diray maanta inaan adiga amarkaaga qaato. Malag baa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed, la yidhi maanta amarkiisaad fulinaysaa. Haddaad rabto, buu leeyahy, buuraha labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga. Makii magaalo yar bay ahayd waagaa, iminka waa buuro tiro badane. Markaa laba buurood oo qudhay dhexdooda ku taallay, magaalo yaroo laba buurood hareeraha ka xigto. Haddaad rabto, buu leeyahay, Maka labada buurood hareeraha ka xiga baan goyn, dushaan ka saari, reer Maka waa tirtiraya. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa adigu haddaba? Innagu maxaynu yeeli lahayn baad u malaynaysa haddii magaaladan lagaa saaro oo ta kale lagaa soo saaro oo dawakha aada socoto oo aada mirowdo markaad 50 kilomitir marayso? Haddii Ilaahay malag kuu soo diro, la ydhaha labadii kooxood maxaa lagu sameeyaa nimankii caynkaa kuu galay, ilaw malaa dhulka la goobaa kaa soo horreyn lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bal arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Maya, weli waxaan ka rajo qabaa, amal buu qabaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kuwaa hadday iyagu xataa ay diideen dhabarkooda in Rabbi ka soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, diintan u gargaara. Yacni mushrikiin buu cafwiga intaa leegu hayay. Mushrikiin laleeyahay haddii aad rabto buurta ha la saaro oo ha damaan, ayuu Nebi Maxamed wuxuu arkaya calayhi salaatu wasalaam weli inuu rajo ka qabo. Qiso labaad aan tilmaamno. Qurayshi Nebi Maxamed waxay la dagaalamaysay, marka aynu ka reebno 2 sannadood oo ay heshiis kula jireen, fatxu Maka wuxuu dhacay sanadkii 21aad ee bictadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni 13 sannadood oo uu Maka joogay iyo sideed ka dambeeyey. Sanadkii lixaad ayaa sulxu Xudaybiya dhacay, heshiiskii waa buriyeen 2 sano gudahood. Sanadkii sideedaad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo noqday. Cid aa 21 sannadood is hayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaalku idiin iclaansanaa oo isdilayseen, maalintaad ka xoog badato maxaad yeeli lahayd? 19 sano, 21 sannadood cid ay ishayseen oo 19 sannadood oo ka mida dagaal dhexdiinna uu taagnaa ayaad ka guulaysatay oo aad magaaladiisii qabsatay. Maada tasnac? Maxaad samayn lahayd? Nabi Maxamed wuxuu yidhi markuu Maka yimi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u malaynaysaan inaan yeelayo? Isbihinbihis bay bilaabeen marka, akhun kariim wabna akhun kariim wakada, walaal fiican iyo markan waa laga gacan sarreeya. Nebi Maxamed oo ay xoolihiisii qaateen oo saxaabadan la socota xoolahoodii la qaatay oo raggiisii qaar ka mida sidii loo torture garinayay torture ku dhinteen, reer Aalayaasiroo dhami torturekay ku dhinteen, oo ragga qaar sidii loo torture garinayay soo baxsadeen oo dhaawacyadii weli ku yaalin, oo ragga badh xoolahoodii iyo waxoodii baa lala wareegay, oo intaasoo dagaaloo la dilay, intaasoo nin oo ragga ka mida lagu dilay. Nebi Maxamed adeerkii baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Xamza, bale la qalay oo tamtiil lagu sameeyey oo la googooyey. Waxaasoo dhibaa soo dhacay, maantaanu ka xoog batay. Iyadoo waxaasoo dhibi dhacday, maalintii uu ka xoog batay buu wuxuu leeyahay: maxaa filaysaan? Iyagu waxay leeyihiin walaal fiican iyo in adeer wanaagsan baanu kaa filaynaa. Culamaai taariikh waxay sheegeen inuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Culamaa alxadiid riwaayadda kan riwaaye ahaan waa daciifiyaan, laakiin riwaayo kaloo daciifa, laakiin markay isu geegeeyaan ay xasan ku sheegaan baa jirta, oo ah inuu ku yidhi qowlkii Nebi Yuusuf walaaladii ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm. Calaa kullin, si kastaba u dhigo, Nebi Maxamed wuu iska cafiyey. Idan fi siyaasa alkhaarijiya ee dowladda islaamiga ama ummadda muslimka ah waxay ku dhaqmi kartaa dad colaadi kala dhexaysay oo gaalo ah oo 19 sannadood ay ishayeen oo intaasoo dhan dagaalu ka jiray oo waxaasoo dhaawac iyo dhimashadii kala dhex mareen ayaa la cafiyi karaa si mashkiladaa loo soo afjaro ay u dhammaato. Waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa la isku dayey dil dhammaantii in la dilo, oo maxay ah? In badheedh loo dilo.
In qarsoodiyo makri lagu dilo, in sun lagu dilo, in sixir lagu dilo, intaba waa lagu isticmaalay. Intaaba iyadoo lagu sameeyey buu intiiba cafiyey. Intaaba iyadoo lagu sameeyey ayuu intiiba cafiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socotay, dagaal baa laga soo noqday, meel dooxa ah baa la yimi, laba buurood dhexdood dooxa ah. Dooxii baa la seexseexday, muddaa la soo lugeynayay dheer, dabeetana dhirta hoosteeda laysu qaybiyey, waa la iska jiifjiifsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geed ka mida dhirtay u daayeen siuu nebigu kaa isagu u seexday. Geedkiibu hoos seexday, seeftiisiina wuxuu sudhay geedka. Isagoo jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaale dadka soo dhex marayoo seeftii nebiga xagga sare sarrayd buu la soo daadegay. Dabeetana intuu galka ka saaray buu nebiga isla dultaagay. Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday iyadoo seeftiisii nin kale gacantii ay ku jirto oo lala dul taaganya, isna uu jiifo. Gaalkii wuxuu yidhi markaa, "Man yamnacanii mink?" Yaa iga kaa dhicinaya, yaa iga kaa celin? Seeftiina wuu haystaa, nebigu waa jiifaa, saxaabadii dhirtay ku kala maqantay, waa la hurdaa. Yaa iga kaa dhicin buu yidhi. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Riwaayadda Bukhaari waxay tilmaamaysaa galkuu seefta dib ugu celiyey. Riwaayaad kale khaarij albukhaarina waxay sheegayaan waabay ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, "Bal anigana yaa iga kaa dhicinaya?" Wuxuu yidhi, "Ku seef qaata, kuu khayr badan noqo, iska kay cafi." Waa iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo ninkan qisadana dhex martay ma maqasheen? Waa maxay?" baa la yidhi. Nebigu saxaabadiibu u sheegay geedkan seeftaydiiyo sudhan intuu la soo daadegay inuu isla dul taago, uu yidhi, "Yayga kaa dhicin." Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta qasrigiisa loogu galo xabadda dhafoorka lagaga qabta intay ka binisto odhanaya, "Iska sii daaya, waa iska cafiyey"? Mise khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebi Maxamed wuu iska dhaafay, saxaabadiina lama hadal, gaalkii waa iska tegey. Mar labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yuhuud baa isdishay Khaybar. Markii dhowr maalmood dagaal ka socday oo maalmihii hore la furan kari waayey, akhiiran waa la furtay. Khaybar bay gacanta ku dhigeen. Gaaladii way isu tagtoo waxaa la yidhi, "Maxaynu samaynaa?" Waxaa lagu tashaday in la dilo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii seeftii iyo xooggii lagu dili kari waayo o layska dhicin kari waayey, in qaab kale loo dilo oo maxay ah? In la sumeeyo. Neef adhiya ayaa lasoo moofeeyey, si fiican loo soo sameeyey. Dabeetana waxaa la yidhi, "Waa ku casuunay." Raashin baa loo keenay. Ahlu kitaabka raashinkoodu markay dee si xalaala u gowracaan waa xalaal, muslimiintuna waa cuni jirtay. Nebiguna hadiyaadka ma diidi jirin, hadiyad gaal keena iyo mid muslim keenaba, wixii hadiyada nebigu waa qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la siiyey waa usoo fadhiistay, cunaduu bilaabay. Ilaahay baa u warramay in neefkani sumaysan yahay, dabeetana wuu dhigay. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, bal isugu yeedhay yuhuud wixii meelahan jooga. Waa la isugu yeedhay. "Ijmacuu ilaya man kaana min haahuna, man kaana haahuna min alyahuud." Isugu yeedhay buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu nabigu ku yidhi, "War su-aal baan idin weydiinayaa, run ma ii sheegaysaan yahuuday? Su-aal baan idin weydiinayaa, run ma sheegaysaan?" Waxaa la yidhi, "Haa." Su-aashii tooska ahaydee hore ma weydiin nebigu iyo mid kale weydiiyey. Wuxuu weydiiyey, "Man abuukum? Qole ma ahaydeen? Reer ma ahaydeen?" Dabeetana waxay yidhaahdeen, "Hebel baana dhalay." Oday aan odaygoodii ahayn ay ku abtirsan jireen bay sheegteen. Wuxuu nebigu yidhi, "Kadabtum, bal abuukum fulaan." Been baa ii sheegaysaana, reer hebel baa tin, hebel baa idin dhalay. Waxay yidhahdeen, "Sadaqta, run baad sheegtay, reer hebel baanu nahay." Arrintu waa caddaata. Wuu ku celiyey nebigo, wuxuu yidhi, "Su-aal baan idin weydiinayaa iyo run may sheegaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Man ahlu naar? Naarta ayaa gelaya?"
Waxay idhahdeen, annagaa in yar gelayna, dabeetana waa nooga dambaynaysaan. Waxay iyagu rumaysan yihiin 40kii cashe ay dibiga caabudeen un in la cadaabayo, laakiin wixii ka dambeeya inay Yuhuudi ahlu janno tahy. Marka waxay idhahdeen, in yar baanu ku jiraynaayo waad nooga dambaynaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ikhsa'uu fiiha, wallahi laa nukhlifukum fiiha abada. Waar ku hooga, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynaynin. Su-aashuu ku soo celiyo wuxuu yidhi, war Yuhuuday, waxbaan idin weydiinaya, run ma ii sheegaysaa? Waxay idhahdeen, ha, run waa kuu sheegaynaa. Dee haddaanu been sheegna waabaad garan bay idhahdeen, maxaanu been ka sheegi? Waa sheega, runtaanu sheegaynaa haatan bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal jacaltum fi hadi shaati summa? Laxdan neefkana ay keenteena hilibka ah sun ma ku soo darteen? Waxay dhahen, qaaluu nacam, haa, waa soo sumaynay bay idhahdeen. Laakiin Yuhuud waa dad intelligent ah, waxay raadiyeen waddo ay ka baxaan oo kale. Ha, waa ku darray bay idhahdeen. Ma xamalakum calaa dalik buu nabigu yidhi, maxaa idinku kalifay inaad soo sumaysaan cunnada ay siinayseen? Waxay dhahdeen, waxaanu islahayn dee hadduu beenaalayayna ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna Ilaahay baa u sheegi doonaa. Ya waxaanu islahayn bay yidhahdeen, hadduu beenaalo yahayna dee ha idin dhaafo, haddii kalena Ilaahay baa u sheegi doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwii sumeeyey ee raashinka sunta ugu soo daray uu iska sii daayey, waxba kuma odhanin. Walidalik buu Imaam Albukhaariy xadiidkan wuxuu ku keenayaa baab uu bixiyey, baabu idaa gadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum buu yidhi. Kani wuxuu baab u yahay mushrikiintu hadday khiyaameeyaan muslimiinta oo qadri sameeyaan, ma la cafinaya mise la cafin maayo? Dabeetana xadiidkan buu keenay. Yani waxay tilmaamaysaa fi siyaasa alkhaarijiya, fi alxuruub, fi alacdaa in lagula dhaqmi karo qadiyat alcafw. Sidaa ogeed baa xadiidkii kale saxiixee Bukhaariba warinayo waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik, ma intaqama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam linafsihi qatun. Weligiiba Nebi Maxamed inaanu naftiisa u aargudanin wax isaga ku saabsan shakhsiyaddiisa, ama dil ha noqdo, ama boob ha noqdo, ama dhac ha noqdo, ama dhaawac ha noqdo, wax naftiisa la gaadhsiiye, ama cay iyo beenin ha noqdo, waxay doonaysa ha noqoto, inaanu aargudanin. Yacni waxaynu haynaa marka Nebi Maxamed oo gaalo kula dhaqmay cafwis, Nebi Maxamed oo saxaabadiisii kula dhaqmay, siyaasad daakhiliya ku dhaqay, siyaasa alkhaarijiya ku dhaqay, cid walba cafi kula dhaqmay. Bini aadamka waxa ugu adagee kala gaadhaa waa maxay? Waa dhiig, soocankaa maaha? Waa dil. Miyaa wax ka adagoo bini aadam kala gaadhaa jiraan? Dil baa ugu adag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dilka. Ilaahay wuxuu yidhi, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa aadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Ilahay wuxuu leeyay, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, ninka laga cafiye, min akhiihi ay min dami akhiih. Labadii isdilay baa walaala laga dhigay, dabeetana waxaa la yidhi ninka laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid ah ee markaa diyo la weydiisto, ciddii diyada rabtay faitibaacun bilmacruuf baa la yidhi, si fiican diyada u raadsada. Kuwii kalena waxaa la yidhi maxay? Wa adaa-un ilayhi biixsaan. Yacni qofka marka la dilo fi shariica alislaamiya, saddex ama laba, labadaba way sheegaan culamadii, baad xaq u leedahay. Ciddii aabbahaa dishay ama walaalkaa dishay waxaad xaq u leedahay hadduu kaysku ku caddaado maxkamad la soo taago in lagu dilo. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iska sii daysid oo compensation aad qaadatid, diya. Diyada waa compensation, inaad qaadatid mag oo aad sii daysid. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaad iskaba sii daysid oo tidhaahdid diyana kaa dooni maya, cafis si aadaan kuu sii daayay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa dadka mu'miniinta ah hadday isdilaan inay suurtagal tahay inay iscafiyi karaan, faman cufiya lahu. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu tilmaamayaa, wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasina bisini waljuruuxa qisaas.
Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafta in naf loo dili karo, il il loo ridi karo, sansan loo goyn karo. Markii lasoo tilmaamay qisaas oo dhan ayaa Ilahay wuxuu yihi: faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, maxaad sadaqadaysanaysaa? Inta il lagaa riday baad tidhi waan ku dhaafa, iska tag. Inta san lagaa gooyay baad tidhi iska sii daayay. Inta dheg lagaa jaray baad tidhi soco. Inta kaa dhashay la dilay ayaa tidhi iska tag. Faman cufiya, faman tasadaqa bihi baa Ilaahay yidhi, fahuwa kafaaratun lah. Cidda sadaqadaysata, ay bilqisaasi fi nafsi sadaqadaysata iyo wixii ka hooseeyaba. Ayuha alaxiba, waxa aynu sheegaynaa markaa wuxuu yihi Anas ibnu Malik, xadiidka Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, ayaa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam rufica ilayhi shayun fiihi qisaasun ilaa amara fiihi bilcafw. Anas baa wuxuu leeyahay, 10 sannadood Nebi Maxamed u shaqaynayey, weligay maan arag buu yidhi qadiyad qisaasoo Nebi Maxamed loo keenay ilaa iyo wuxuu ku yidhi waar iscafiya. Yacni maxkamad laysula yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu marka hore wuxuu u bandhigay iyadoo dil ah ama wax ka hooseeya ah, waar cafiska qaata, iscafiya. Walidalik baa waxaynu leenahay dhaqankii dadkii muslimiinta iyo saxaabadu noocaasay ahaayeen. Waa kuwa ka sheega ninkii uu nebigu ku tilmaamaya hada sayidu ahli lwabar, axad asaxaaba, Qays ibnu Caasim alminqariy, ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo golo fadhiyo ayaa la keenay inankiisii oo la dilay, meydkiisii iyo kii dilay oo laysku wado. Waxay yidhahdeen sidii uu fadhiyey xataa hay-adda ma bedelina, wuxuu yidhi: waar kanna waa ka nixiseena, iska sii daayey. Isna wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi tolkaana waad yaraysay, erayuu u sheegay. Kii dhintayna wuxuu yidhi war balkana soo maydho, markaa kafantiisa iyo meydkiisa diyaarsaani yeedha. Islaantii dhashanay buu yidhi waa qariib bay reeraha ku tokamay dhalane, ninkan magtiisiina geelayga halkaa jooga ka kaxeeyo islaanta siiyo. Wuxuu sameeyey inankiisii oo la dilay inuu cafiyo ninkii dilo sii daayo, islaantii inanka dhashayna compensation inuu siiyo, wiilkana inuu yidhaahdo markaa diyaarisaan uuna igu yeedha, wax weynba aanay ku ahayn. Waxaan tilmaamaynaa markaa dilku hadduu yahay wixii ugu weynaayoo la cafiyi karo. Xudayfa bnulyamaan iyo aabihii, labadii saxaabi, dagaalkii Beder waa kuwii kaga hadhay heshiiskii ay gaalada la galeen. Dagaalkii Uxud bay ka soo qayb galeen. Niman qariib oo aan xoog loo garanayn bay ahaayeen. Wakhtigii muslimiintu ay jabayeen oo arrintu qasantay ayaa muslimiintu xataa iyagii iskala garan waayeen oo seefta iska asaleen. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu arkay aabbihii iyo muslimiintii ku goobteen oo ay gaal u haystaan oo la dilayo. Waa aabihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jiro, soo dagaal tegay, oo la garan waayo, qolo kaloo muslimiin seefta ku boobtay. Markaasuu ku soo cararay isagoo leh abi, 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 war waa aabbahay, waa aabbahay. Kama soo gaadhine odaygii Alyamaan la odhan jiray maalintii Uxud muslimiintaa dishay, kaw kaga siisay. Xudayfa markaa isa soo taagay isagoo aabihii la dilay, raggii aabihii dilayna ay meesha taagan yihiin. Xudayfa wuxuu ku yidhi markaa: gafara allahu lakum, Ilaahay idinkana dembigiina ha dhaafo. Waa nimankii aabihii dilay kuwuu u ducaynaya. Wuxuu leeyahay waa aabbahaye, gafara allahu lakum, dembigiina alla ha dhaafo. Culamaa ilxadiis waxay dhahaan maantaa kadib khayr kama zuulin Xudayfa. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay cafisku qadiyo fardiya wuu noqdaa oo qofku inuu fardi wax u cafiyo. Waxa ugu weyne qof la gaadhsiiyaana waa in ama isaga wax la yeelo ama la dilo ama dadkiisa la laayo. Iyadana fi shariica cafisku waa ka suurtagal.
Qadaayaadka siyaasiga ee ummaddana waa lagu maamuli karaa, oo Nebi Maxamed waxaan yidhi fi siyaasa daakhiliya Ilaahay wuxuu faray facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Siyaasa alkhaarijiyana waa lagu maamuli karaa, oo gaalo intaa la isdilayay ayaa uu nebigu cafiyay calayhi salaatu wasalaam. Bulshada dhaqankeeda kalena wixii waxaa ka hooseeya wuxuu doonaba ha ahaado. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa xaadithat alifk, iyana maxalu shaahidku baan tilmaamaya. Xaadithat alifk maxay sheegaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii oo ceeb laga sheegay aan jirin. Ceebtaasi dadkii ismoodsiiyey waxaa ka mid a niman munaafiqiin oo ka qayb galay iyo niman saxaabo oo run mooday. Saxaabadii runta moodee warkan sheeg sheegay waxaa ka mid ah gabyaagii muslimiinta ugu weynaa, Xasaan ibnu Thaabit ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nebiga gabadh ay xaaskiisa walaalayiin, Xamna bintu Jaxash, Saynab walaasheed. Waxaa ka mid ah saxaabi yaroo kale oo Mistax ibnu Athaath la yidhaahdo, oo raggii soo hijroodaya, muhaajira. Mistax ibnu Athaath hooyadii iyo Abibakar waa habro wadaag. Marka Abibakar waalid buu ugu toosan yihi. Isla markaasi Abibakar dadkii fuqarada ee muslimiinta uu nafaqayn jiray, waxsiin jiray, waxaa ka mid ah Mistax iyo hooyadii. Mistax wuxuu ka qayb qaatay dadkii Caasho wax ka sheegay. Muddo bil ah baa warkaasi magaalada Madiina ku jiray oo Ilaahayna aanu waxyi ka soo dejin arrintaaba ka warramaya. Dad badan waxaa la isku dayay in laga dhaadhiciyo inay run tahay waxa kani waa cirdigii nebiga wax laga sheegayo. Bil kadib baa Ilaahay samada Qur-aan ka soo dejiyey sheegaya Caashi inay beri tahay, wax ceebana inaanay samaynin, saxaabiga lagu hafrayna inuu isna beri yahay, wax ceeba aanu samaynin. Abibakar radia allahu canhu wuu cadhooday markaa. Wa min caadati Abibakar, ma garanaya saa u taqaaniin, Abibakar nin aada u kulul buu ahaa markuu cadhoodo. Abibakar qisaska kutub alxadiid ay ka wariyaan waa nin kulul, sharaara leh, laakiin wuxuu ahaa nin qabow oo qabsoomi og, markayba isqabta. Abibakar wuu cadhooday markaa. Wuxuu ka cadhooday ninkaa tolliime iyo qaraabanimo dhowri waayey, ee inantaa yaree Nebi Maxamed uu qabo ilaalin waayey, ee waxsiinta iyo yadda dhowri waayey, ee ka qayb galay. Way u cuntami weyday ninkan inuu sinaba isagu ka mid noqdo dadkii Caasho wax ka sheegay. Laakiin Abibakar waxbaan dilayaa iyo baabkaa ma marine, wuxuu yidhi uun waxba dambe ku siin maayeena kala kaxee. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu wixiisu ka haysto, waa intaa uun. Abibakar wuxuu go'aansaday ninkaa tolka iyo qaraabadaba ay yihiin ee uu wax siinaya, biilayey, ee haddana ka qayb galay Caasho warkeedii inaanu wax damba siinin. Warina kala kaxee buu ku yidhi, waxba dambe aanu ku siin maaye. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar lala hadlaya inta la mid ah: walaa yaatali ululfadli minkum wasaca. Ilahay wuxuu yidhi yay dhaaranin kuwii Ilaahay barwaaqada iyo nimcada dheeraadka siiyey, yay dhaaranin inay fuqarada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilaahay yidhi. Ee maxay sameeyaa la yidhi markaa? Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay ha cafiyaan oo ha ka jeestaan, ha ilaabaan arrintaasu, ha cafiyaan. War miyaydan jeclayn baa Ilaahay yidhi in idinkaba Ilaahay dembigiina dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi Ilaah waa jeclay inaad dembigayga dhaafto. Wixii uu siin jiray dib buu ugu qoray. Waa waqaaf cinda alxaqi buu Abubakar ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, adigu Ilaahay baa ku abuuray oo ku nimceeyey oo ku caafimaadiyey oo wax ku siiya. Imise goor baad caasidaa? Se imise goor baad haddana baridaa? Maalin kastaa macsiya inaga dhacdaa, midaad xamatay iyo midaad maagtay iyo waxaad sheegtay, maalin kastaa cisyaan kaa dhaca. Haddana inaad yaa Rabbi tidhaahda kama zuushid. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu waa qaldamay, dembi dhaaf aad tidhaahdo. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday haddaad soo noqoto inuu kuu dhaafayo. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Idinba intan waa samaysaan, anoo idin nimceeyo, idin abuurtay oo idin leh ayaa wixii aan idinku nimceeyey weliba igu caasidaan baa Ilaahay leeyahy. Miyaydaan idinba jeclayn inaan anigu dembigiina dhaafo? Idan.
Haddaad adba jecesha in Ilaahay kuu dembi dhaafo, adiguna basharka inta dembi kaa gasha iska cafi. Waxaynugu filan qisatu Yuusuf oo aan hore uga warrannay. Nebi Yuusuf oo walaaladii intay u tashadeen god ku rideen, oo dabeetana godkii ay ku rideen uu ka ratibmay in la addoonsado, inuu dhulkiisii ka fogaado, inuu xabsi galo, xabsi ka soo baxo, madax haddana isagoo noqday bay mar labaad hafreen. Oo markii Suwaacilmeliga inanka yar loo qariyay waxay yidhahdeen: "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Hadduu kani wax haday, walaalkiisii hore tuugaha waa hortaagan yihin. Waa ninkii godka lagu riday waxaa loo sameeyey oo hadda madaxa ayaa haddana waxaa lagu leeyahay tuug baad ahaan jirtay. Ilan garan maayaana, waa isagii bay la hadlayaan. Markaasuu ka xishooday inuu ku yidhaahdo idinkaa tuug iyo imtixaan baa ahaan jiray, ayuu ka xishooday. Muxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya? Wuxuu yidhi: "Faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu antum sharu makaan." Naftuu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo koruma odhanin, hoostuu wuxuu ka yidhi niyaddiisa: idinkaa ka shar badan Yuusuf maagaysaan, idinkaa ka shar badan buu hoosta ka yidhi. Nebi Yuusuf oo caynkaasi markay walaaladii oo baahan u yimaadeen wuxuu ku yidhi: "Laa tathriba calaykum alyowm yakfiru Allahu lakum." Canaani maanta korkiinna maaha buu yidhi, Ilahay dembigiinna ha dhaafo. Weliba canaani korkiinna maaha. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qadaaya almujtamac inay tahay wax lagu xalili karaa cafisku. Haddaynu hoos uga soo daadegna, Ilahay wuxuu ina barayaa qadaaya alusra, wax lagu xalilo mushkilaadka usariga. Haddaynu nidhi mushkiladda dowladda waa lagu xalili karaa khaarijiyan iyo daakhiliyan labadaba, haddaynu nidhi qadaaya almujtamac waa lagu xalili karaa cafwi, aanima hadda kuwa guriga usrada. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu." Maxaa ku xiga? Watasfaxuu. Maxaa ku xiga? Watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay carruurta iyo haweenka iyo duul baa ka mida col idinla ah ee digtoonaada. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Reerka iyo carruurta mushkilaadka ka yimaada xalkooda waxa weeye haddaa cafidaan oo ka jeesataan oo ka roonaataan baa la leeyahay ragow, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Idan mushkiladda qoyska, islaantii baan u taaglaa iyo way muran badantay iyo waa intan, waa adiga dulqaad yaridaada. Wax badan baa inaanad maqali ay ka roon tahay, inaanad ka murmin ay ka roon tahay. Aan idhaahno gurigu goormuu ugu adagyahay nin iyo gabadhe isqabaa? Markay kala tegayaan, soo maaha? Hadday go'aansadaan inay isfuraan, macnaheedu ma iyagoo ay faraxsan yihiin bay isfureen? May, waa laba reer oo xal waayey inay wada noolaadaan. Waxay ka quusteen wada noolaanshiyihii, waxay go'aansadeen inay maxay? Inay kala tagaan bay go'aansadeen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: "Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilaahay yidhi. Haddaad haween furtaan baa Ilaahay yidhi, inta aydan u galmoonin asaadse u magacowdeen meher. Waxa weeyaa nin iyo gabadh baa isguursaday, meherkiina waa la sheegay markii, shardi maaha yacni meherku marka hore in la sheego, laakiin waa la sheegay markii guurku dhacayay. Waxaa la yidhi $10,000, $5,000, $1,000 baa meherku yahay. Waa la magacaabay, $1,000 oo meheraa la sheegay. Ninkii, inankii iyo inantii intaanay guri wadagelin baa la murmay, la isqabtay, waxaa la go'aansaday in la kala tago. Labadii qof gurina may wadagelin, waana isqabteen, waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Maxaa la yeelayaa? Ilaahay wuxuu yidhi xukum ahaan waxa weeyaan fanisfu maa faradtum. Gabadhaasi mar haddaan loo galmoon oo looba iman oo ay cidlo kala joogeen, meherkii waxay leedahay nus, haaf bay leedahay, badh, meherka badhkii bay leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inay haweenaydu wax cafido mooyaane, oo gabadhu xaq bay u leedahay inay tidhahdo: "Waryaae, Waxba ha nusnuslayne, nusna haysiinine, raalli haw, waa kaa cafiye, nuskana iska tag, inay ku tidhaahdo. Cagsiga, ninkuna xaq wuxuu leeyahy inuu yidhaahdo, naa waxba nusna ha ka tegine, kunkaba wada qaado, inuu wada siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahy wa an tacfuu, waragow inaa wax cafidaan ayaa aqrabu litaqwa. Idan markay noloshu labada qof ugu adkayda ahayd inay kala tagaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala masalat alcaf inaad ku dhaqantaan weeyaan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay mar hadduu sugu la soo fadhiistay waa kaa dhammaataan u fahmayahay. Waxaan leenahay warku wuxuu ku dhan yahay umamku dhibi way dhacdaa, qoys bay ka dhacdaa, bulshay ka dhacdaa, dowlad bay ka dhici kartaa, jamaaco ka weyn bay ka dhici kartaa. Xalku waa maxay? Saddex dariiqaa shareecadu bannaysay. Dariiqada koowaad oo ah dariskeenna maanta waa in la iscafiyo, in la iscafiyo. Maanta Kinhart nin la yidhaahdo, professorka ah jaamacaddan Leeds, qismu psychologyga, ayaa wuxuu leeyahay waxay caddaynayaan qoladan cilmi nafsigu caafimaadka qaybo badan oo ka midii inuu cafigu wax ka taro. Dadka cafiska badan bay dhahdeen, dadka cafiska badan leh inta badan kuma dhacaan bay dhahdeen xanuunadan wadna xanuunka iyo stressiska iyo xanuunada madaxa ku dhac, xanuuno badan buu wuxuu leeyahay dadka cafigu dhaqankooda ka mid yahay kuma dhaco. Laakiin anigu uma baahni baan isleeyahay inaan researchska reer galbeed soo raro oo ah cafiga waa lagu caafimaadaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, waar Ilaahay baa wuxuu idin leeyahay haddaa iscafidaan akhriya adduunba u caafimaadaysaan, ka bulsho ahaan baa u caafimaadaysaan, ka qof ahaan baad u caafimaadaysaa, ka mujtamac, ka dawla baa caafimaadaysaan. Idan waa dariiq ka mid ah turuqa mushkilaadka umamka iyo dadka dhex mara loo xallilo. Waxaynu u baahanay markaa kow inaynu adeegsano dariiqa kan oo ah baynu leenahay wasiilo sharciya. Sala allahuma cala nabiy Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu llah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, muxaadarada runtii qayimka uu noo soo jeediyey. Malaha inuu caadi u dhammeeyaa fiicneed. Hadda waxaa weye dadku anay la dagaalsan yihiin, marka insha Allah waqtiga unbaa dhammaaday, wayna sii socon doontaa haddii Ilaah yidhahdo berri iyo beri dambe. Marka Ilaahay sheikha ha ku anfaco, miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, annagana kuwii ku camalfal ha naga dhigo. Inteedaan bixin marka ogeysiisyadan sheegi doonaa.